Dhowaan ayay ahayd markii dhallinyaro iskood isku xilqaamay iyagoo ay halkani oo ah xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen ololo nadaafadeed ay qashinka xabaalaha kaga gurayaan, kuwaasi oo ka gurayey sida caagadaha iyo kalluunka ay kaga tagaan dadka eheladooda ku aasaya xabaalaha Baqiic. Baaqi ay maalintaasi direen waxaa ka soo jawaabay ardayda dhigata dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana ardayda fasalada sideedaad. Waxaana ay ardaydu saaka iyo dhallinyaradani iskood isku xilqaamay ay saaka halkani ay xabaalaha Baqiica ka fuliyeen mar kale olole ay qashinka kaga gurayaan. Waxaana ay dhallinyarada iskood isku xilqaamay ay goobtani ay keeneen caagado ay ku talagaleen in lagu guro qashinka. Waxaana ay bulshada qaybaheega kala duwan ay ku baaqeen inay ka soo qayb qaataan qashinkurkaasi lagu samaynayo xabaalaha Baqiica waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale dhallinyaradani ay baaq u direen inay dadka ay ehladooda halkani ku aasaya inay qashinka ku guraan goobaha loogu talagalay. Waxaana ay fariin u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo xukuumadda. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada iskood isku xilqaamay ee iyagu hawshani mutatawacnimada ah bilaaway.
Raxmaan raxiim. Wixii ragu kaca rabbina aqbalaa way rumoobaan. Waa mar labaad iyo ururkii dhallinyarada ee Dareen Dalkaaga. Waa barnaamijkii aanu ku doonaynay aakhira cagaaran in Ilaahay kaga helno, aanu ku shaqaysanay xabaalaha Baqiic, aanu kaga guraynay xashiishka. Maalintii hore baaq baa jiray aan ummadda u dirnay, kaasoo ahaa inay xabaalaha caagadihii iyo xashiishkii ka buuxay ay annaga naga awood bateen. Ummaddana aanu baaq ugu dirnay, maadaama bartan ay ku aasan yihiin waalidiinteenna aynu jeclayn, ehel iyo asxaabiba, inay ummaddu nagala soo qayb gasho oo ay nagala gurto xashiishkan. Baaqaasi runtii wuxuu damqay ubixii dalka, jiilkii dalka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta ubadkan agteyda taagan ama jiilkan agteyda taagani waa iskuulkii Egas Xuseen Guure Sheekh Madar. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulahooda Iid Faroole iyo Macalin Faarax oo iyagoo baaqayagii toos uga soo jawaabay, ay damaqdayna kelmadii aanu nidhi halkan waxaa ku aasan ehelkaygii, ehelkeennii, taasoo dhallinyaradana tiri annagaa diyaar u ah inaanu ka gurno xashiishka, idigana caawino. Maanta waad arkaysaan, shaqadii ka adag baanu qabanay. Maalintii shan baanu hayn, maanta intaasoo ragaa garabkayga taagan, alxamdulilah. Nimankani waa grade 8. Waxay halkan maanta wax uga gurayaan waa Ilaahay darti, akoonkii Ilaahay bay wax ku shubteen in imtixaamadooda adduunya aakhiraba Ilaahay uu ka jisaa siiyo ayay nimankani maanta u taagan yihiin halkan. Mar labaadna nimankan maanta waan uga wadnaayo inay halkan aayad baa taalla ay ku cibaaro qaataan, maadaama nebigu yidhi xabaalaha kaalayo ku cibaaro qaata. Maanta nimankan waxbaa u soo kordhay, xabaalaha ay dhex galeen waxbay aad bay u soo qiiraadaan. Iyaga laftarkooda halkaa maanta wax uga faa'iideynay, iyaguna xabaalaha way u faa'iideeyeen, xashiishkana se uga gureen waad arkaysaan. Haddaba hawsha intan iyo in ka badanba way kasii ballaadhan tahay, indhihiinana makhraati ka ah. Waxaan haddaba ummadda mar labaad iyo mar saddexaadba baaq ugu diraya ardaydan iskuulka Sheekh Madar iyo xabaalaha Baqi waxay isku jiraan distance aad u fog, haddana waxay uga damqasho wanaagsanaadeen kuwii iskuulladu uga dhawaayeen xabaalaha Baqi. Aad baanan ugu mahadnaqaya. Annaguna waxaan ugu abaalgudaynaa inaanu barnaamijkan barnaamijka ku xiga ee aanu janno cagaara ku samaysanayno ama aanu Ilaahay kaga barnayo Ilaahay janno nagu siiyo, in xabaalaha iskuulkooda Sheekh Madar ka dambeeya oo aanu maanta soo aragnay in xashiish badan ay ku buuxo inaan iyagana ka caawin doono oo aanu geli doono. Labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Bulsha TV, saaxiibkii Nagiib iyo kalkaaliyihiisuba waxay noqdeen kuwa garabkayaga taagan, ummaddana naga caawinaya inay garab nagu siiyaan. Caagagii aanu keennay annagu waa kuwaas, caagagu way yar yihiin, inay soo badiyaan qodaxda wixii lagaga guri lahaana ay dowladda hoose ama gaarigii lagu qaadi lahaa intaba dee dowladda hoose looga fadhiya iyo ummadda islaamka ay halkan dadkoodu ku aasan yihiin.
Naqayaa maanta ardayda naga soo qayb gashay ee iskuulka Sheekh Madar uu maamulihiisu ka mid yahay Iid Faroole, isagoo nagu soo daray baaqi horeanu dirnay uu nagaga soo jawaabeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, waana u mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta ardaydani maanta iyagu ku wehelinayay qashinkurkaasi.
Cid wal oo inaga mid ah waa arrin u taalla in ay ka shaqeeyaan wixii xasanaada if iyo aakharaba ay kaga helayaan xagga Ilaahayna ay ajar badan kaga helayaan, ifkana uu Ilaahay ugu furfurayo wixii kolley inkastoo dee adduunku iska culays badan yahay, culays fara badan Ilaahay kaga qaadayo. Xasanaad kastuu qofku sameeya waa wax isaga u faa'iidaa. Marka koowaad qofka koowaadii ay faa'iido u tahay waa qofka xasanaadka sameynaya. Waxaan leeyahay markaa ummadda kale, haddii iskuulla tahay, haddii bulshadii tahay, haddii dadkii ganacsatada ahaatay, haddii dowladtii tahay, in arrintaa aad loogu dhug yeesho oo weliba dadka maanta inaga hooseeya manada ma hagaajisan karayaan hoygooda. Maanta halkaasay hoy ku leeyihin, intaasay hoy u ah, hoygooda ma hagaajisan karayaan, in loo hagaajiyo. Sidoo kale waxaan halkan maanta dardaaran uga jeedinayaa dadka xashiishka ku duldaadinaya ee intuu caagad biyaa ku cabo ku tuuraya, kartoon ku tuuraya, buskud ku tuuraya, ee.
Waxa lee wixii uu xashiish markaa gacanta ku hayay ku tuuraya inay Ilaahay ka baqaan, waayo Ilaahay sidan uu maanta waddadinu mariyay uu marinaya iyaguna waa hubaal. Ma jeclo qofna in gurigiisa ama ifka ha ahaado ama aakhirada ha ahaadee uu fool xumaado, ma jeclaado, ma jeclo uu kharibnaado. Waxaan dadkaana leeyahay Ilaahay kaga baqa.
Maanta halkan waad aragtaan oo waxaa ka jira waxqabad khayriya oo Ilaahay dartii loogu qabanayo, nadaafadana lagaga shaqeynayo xabaalaha iyo meytaadkeena ku aasan qubuuraha, taasoo cid walba damqayso. Dee dareenka qofka bini'aadanka ama tusaysa inuu qofna aanu gurigiisa la jeclayn wixii wasakha ama nadaafad darra ah. Sidaa darteed xabaalahan maanta aynu joogno, xabaalaha Baqiic, waxaa naga caawiyey waxqabadkan aanu qabanay iyo ololahan khayriga ah ee aanu ku dhaqaaqnay. Waxaa naga caawiyey iskuulka Sheekh Madar oo iyo maamulihiisa Allaha ka jisaay siiyey Iid Faroole. Sidaa darteed farquri foolma dhaqde. Waxaan leeyahay dadka qof waloo kastaaba dareenkiisa ha kala soo qayb qaato.
Halkan waxaa ka socda arrin qof kasta oo muwaadini uu ku farxayo, qof kasta oo khayrdoonina uu ku farxayo. Daayarta waxaa loo baahan yahay ummaddu inay isxilqaanto, inay isku tashato. Waxa weeyaan halkan dadkeennii meytida ahaa ee dhintay xabaalahaynu ku aasaynay waxaynu kaga tagnaa maalin walba qashin baynu kaga tagnaa, baciya waxaynu kaga tagnaa iyo caagad. Waxa weeyaan dhallinyartani way isxilqaameen, waxay go'aansadeen wixii xabaalaha innagu aynu kaga tagnay dadkii aynu walaalaheen ahaayeennu meesha ku aasnay kaga dul tagnay inay ka nadiifiyaan. Shaqadiina wataasoo way socotaa, waanaad arki doontaa, waana aad iyo aadna waad u daawan doontaan. Marka waxa weeyaan qof kasta oo maanta reer Somaliland inuu xil iska saaro xabaalaha iyo meel kasta oo wajahadahoo oo dad araggeedu inagu xumaanayo in xil weyn la iska saaro. Tan kale waxa weeyaan dowladda waxaa looga baahan yahay oonu ka codsanaynaa inay dhallinyarta dhiirigeliyaan, isna garab taagaan, si fiican wacyigelin badan loo sameeyo. Isxilqaanka ay isxilqaameen waa inay arkaan dowladdii oo garab taagan oo waxa weeyaan qurunka iyo qashinka ay ka dhiidhiyeen in laga garab galo. Waa daayar, waa 12 jiro, 13 jir, 10 jir, 8 jir baa ku jira ragga waxaa ka shaqaynaya. Waxa weeyaan marka arrintaa iyadaa waxaan dhammaan dowladda iyo dadweynahaba ku waaninayaa, waryaa inaan xabaalaheenniina qashin intaynu bannaanka intaynu inagu iska soo gurno inaan xabaalaheennii qashin qub ka dhigin.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii iyagu maanta hawshani fulinayay ee dhigta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, waxaana ay dhallinyarada kale ee la midka ah ugu baaqeen in ay sida maanta iyagu ay baaqani ay u soo ajiibeen iyaguna ay u soo ajiibaan.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Maanta xaggan waxaan u nimid Ilaahay inuu dee khayr ina siiyo maanta qiyaamaad. Yaa maanta dee waxaan u nimid xagga inaan qashin ka gurno dee. Weliba maanta keliya nagama ekaniyo, waxaa naga eegtay maalin walban iyo insha Allah Ilaahay hadduu nafta inoo daayo aanu basna helno waanu imanaa maalin walba insha Allah. Waxaan leeyahay baaqaan u dirayaa shacabka ayaga, dadka ayaga, dowladda hooseba inuu maanta keliya nagaga ekaano, maalin walban iyo insha Allah inaanu soo buuxino xaggaasoo aan qashin ka gurno.
Xiimaano magacaygu Salmaan Maxamed Cabdi, kana socda egas Songara Sheekh Madar. Maanta waxaan ka nimidnay baaqi noo soo jeedisay dhalinyareenna Khaalid aan Cabdinaasir, si loo sheegayba inaanu damqanay ku damqanay oo aanu damiirana inaanu damqano dadkayga walaalaha aasanay maanta isdifaaci karin, aanu ka qaadno caagaday wixii lagu tuuro. Waanu ka qaadnay wixii aan qaban karnay qabanay. Iminkana waxaanu ugu bishaarinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa iyo shacabka intii maqalsaba dhammaan. Horta dee waa waxqabad iskaga baahan yahay dhammaantii, anagoo keliya uma baahin ajar, laakiin sayid kuwada baahantiin aduu banaatan ma xuman, laakiin waxaa looga baahan yahay Nabigu siduu yidhi xabaalaha lasoo boqdo mar walba, ina la imaado xabaalaha sal alay wasalam, in xabaalaha la imaado. Marka hadda waxaan leeyahay soo dhowaada, xabaalaha kasoo nadiifiya, ajarkiina shaqaysta.
Nikiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.